Waa tahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka Royal. Waxaana ku guda jirnaa qaybihii dhexe ee warkeena. Markana London, kulan lagu taageerayay Suldaan Abuukar Cali Warsame oo dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalka Britain. Sida faahfaahinta warkan oo noogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdi.
Xafladan ayaa ahayd mid heerkeeda dhicitaan si aada looga soo shaqeeyey, waxaana ka soo qayb galay inta badan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan London. Munaasabadan ayaa waxaa lagu taageerayey Suldaan Abuukar Cali Warsame oo dhowaan lagu caleema saaray inuu noqdo mid ka mid ah suldaanka beelaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa qaar ka mid a waxgaradkii ka hadla waxay sheegeen inay aada u soo dhoweynayaan caleemasaarka Suldaan Abuukar Cali Warsame.
Caawa waxaan u dabaaldegaynaa xafladda taageeridda caleemasaarka ee suldaanka cusub ee Muuse Tuur, Suldaan Abuukar Cali Warsame, oo taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii 12aad ee sanadkii hore lagu caleema saaray magaalada Muqdisho, degmada Dayniile.
Xaflad taageera oo lagu taageerayo ninkaa mas-uulkaa oo beeshu dooratay. Waxaan leeyahay xilka lagu dhiibay midka cadaalad fala Allaha kaa dhigo.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha ka soo qeyb galay xafladda walaalkay Suldaan Abuukar, waxaan ayidaa oo aan ku faraxsanahay oo aan danteyda u soo daayey walaalkay Suldaan Abuukar Cali Warsame xilka loo dhiibay in Ilaahay garabkiisa la galo si cadaalad ah, walaaltinimo ah, sharaf leh, inuu ummadda Soomaaliyeed iyo dadka xilka u dhiibtaba ugu cadaalad falo.
Waxaan rabaa inaan u gudagalo arrintii meeshaan loo yimid ee aheeday inaan taageerno, u hambalyeeyno walaalkeen Abuukar Cali Warsame oo ah suldaankeennii. Suldaan, waxaan ku leeyahay Ilaahay weynaay ee waaxidahay ha kula garab galo hawsha weyn ee lagu dhiibay.
Taageerada iyo caleemasaarka Suldaan Abuukar Cali Warsame. Suldaan, horta suldaankaygii baa tahay, maasha Allah. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu Ilaahay ku fududeeyo xilkan lagu doortay. Mulkiga Ilaah baa baxsho, maasha Allah. Nasiib ayaan u yeelatay inaad macnaha maaragtay hogaamiso. Marka waxaan ku leeyahay, insha Allah, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay kaaga dhigo xilkii kuu fududaado.
Suldaanka lagu doortay magaalada Muqdisho bishan horaanteedii oo ay ku dooratay, ku caleema saartay beesha Abakar, jilibka la yidhahdo Muuse Tuur, ka jilib ahaan Abakar, beesha Abakar ee UK joogta iyo beesha 3 iyo 9 ee Mursade, dhammaan waan taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa.
Anigoo ah beeshaadii, waxaan ku leeyahay dadkaas cidna uma maqna. Waxaa lagaa rabaa sida laguu doortay inaad dadkaaga kor ugu qaaddo qiimahooda, waxtarkooda, dhinac walbo. Waxaan rabaa inaan kaloo dhaho ugaaskeenna, ugaas suldaankeenna, waxaan rabaa, waxaan kuu dooranay inaad dadkeenna wax u tarto.
Waxaan rajaynayaa inuu noqdo suldaanku, anoo ku hadlaya magaca beesha Muuse Tuur ee UK, anoo ku hadlaya kayga private ahaan, Maxamed Cusmaan Gacal ahaan, inaanu la garab taagannahay taageero, hiil iyo hoole.
Halkayna doorashadiisu annaga waa naga sarreyd oo Xamaray ka dhacdo, dadweyne dhexdiisay ka dhacday, laakiin anagu meesha waxaan u taaganaha taageero, inaan taageerno oo ku habboon yahay waxa loo doortay.
Walaalayaal, caawa habeen farxadeed. Farxaddan haddii ilaha kuroon qaaligaan u taagannahay oo ku taageerayno walaalkayn Abuukar Cali Warsame Ruubac oo suldaanka beesha loo calimo saaray bishii Desembar, oo xafladdaas ay ka dhacdo Soomaaliya.
Xafladdaas ayaan haddii Ilahay ku caawa taageerada meesha u taagannahay. Waxaan leenahay suldaan, xilkii lagu doortay Allah kula garab galo.
Waxaa halkan isugu imaanay waa caleemasaarkii suldaankeenii Abuukar Cali Warsame. Waxaan leenahay suldaanow, Ilaahay subxaana watacaala ha ku fududeeyo xilkaas lagu doortay. Ilaaha kugu garab galo, Ilaaha kuu fududeeyo, kii ummadda cadaalad maaragtay ku maamulo Ilaaha kaa dhigo. Suldaankii Mustuur keliya kuma dhahayo, waxaan ku dhahayaa suldaankii Karanlahawiye.
Suldaanka Muuse Tuur, Suldaan Abuukar Cali Warsame, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Gabagabadii munaasabadan ayaa dhammaan waxay isku raaceen inay la shaqayn doonaan suldaankooda cusub. Maxamed Cabdicali Daacad, Royal TV, London.